Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in dhulkeeda aan loo adeegsan karin meel laga qaado howlgallo militari, kadib markii warbixino warbaahineedu ay muujiyeen in Israel ay qorsheynayso in ay saldhig ay ka samaysato dhanka Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, oo la hadlay telefishinka Aljaziira, ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonayn in dhulkeeda lagu soo jeedo loolan ay isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab sii wiiqi kara xasiloonida gobolka oo markii horeba markaa ahayd mid aada usii liicaysay. Digniinta ka soo baxday Muqdisho ayaa imaanaysa xilli warbaahinta Bloomberg ee idaacadda dowladda Sweden ee Ekot ay toddobaadkan ay baahisay xog ku saabsan qorshe la sheegay in Israa'iil ay saldhig military ay uga furanayso meel u dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera ee Somaliland. Xaaladan ayaa soo shaacbaxday iyada oo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel iyo Iiraan uu galay toddobaadkii labaad. Sidoo kalena marinkan muhiimka ah ee Hormus ayaa si dadban u xirmay, halka kooxda Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen ay ku hanjabeen in ay diyaar ay u yihiin inay si toos ah ay dagaal ay uga qayb galaan. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo la hadlay isla warbaahinta xogtan bahisay ee Bloomberg, ayaa xusay in Somaliland ay qaadi doonto ama ay baadigoobayso xiriir istaraatiijiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil, kaas oo uu ku tilmaamay mid dhinacyo badan taabanaya. Waxuu intaasi uu ku daray in suurtagalnimada saldhigga ay Israa'iil ay yeelato aan weli si dhab ah looga wada hadlin, balse ay tahay arrin la falanqayn doono waqtiyada soo socda. Isagoo arrimahaasi ka jawaabaya, Wasiir Cali Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee sharci ahaana dalka ku matali karta heshiisyada amniga iyo weliba kuwa militariga ee caalamiga ah. Waxauu intaasi uu raaciyey in wadahadal kasta oo ku saabsan saldhigyo shisheeye oo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, kaas oo hareermarsan dowladda dhexe, uusan lahayn wax sal ah oo sharci ah. Mas-uuliyiinta Somaliland ilaa iyo hadda ma aysan shaacinin wax rasmiga ah ee lagu heshiiyey markii ay Israa'iil ay la samaysteen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa bishii Disembar ee sanadkii hore. 1dii bishii Janaayo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gaashaanka ku dhufatay eedeymaha dowladda Soomaaliya, iyada oo ku dooday in xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya. Balse wax yar kadib, sarkaal ka tirsan wasaaradda ayaa telefishinka channelka 12aad ee Israel laga leeyaha u sheegay in arrintan saldhigga ay tahay mid miiska saaran oo laga wada hadlay bishii Febraayo ee xigtay. Wasiir Qadar ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inuusan meesha ka saarinin in Israa'iil loo ogolaado joogitaanka militariga. Hadallada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmayay xilli xiisadda Bariga Dhexe ay marayso heerkii ugu sareeyey. Marinka Hormus oo ay marto qiyaastii 20% shidaalka iyo weliba gaaska adduunka ayaa xaniban kadib markii ay Iiraan ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto maraakiibta halkaasi isaga kala goosha. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ba'an ee ay ku hayso dalka Lubnan, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan 687 qof kuna dhaawacday in ka badan 1500 oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Weeraradan ayaa imaanaya kadib markii kooxda Xisbullah oo gacansaar dhow la leh Iiraan ay gantaale ay ku garaacday Israa'iil, iyadoo u aargudaysay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, oo ay si wada jir ah ay u dileen Maraykanka iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ah xulufo kale oo muhiim u ah Tehraan ayaa weli si toos ah u soo gelin dagaalka, balse waxa ay dhowr jeer ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay qayb ay ka noqdaan colaadda gobolka. Kooxdan oo maamusho waqooyiga, waa waqooyi galbeed ee Yemen iyo weliba bartamaha Yemen, ayaa horay uga digtay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay arrintaasi tallaabo cadowtinimo iyo weliba mid u fasaxaysa in ay beegsadaan oo ay ka dhigtaan bartilmaameed sharci ah, xilli isha lagu wada hayo wadooyinka ganacsiga badda ee Bariga Dhexe, diiraddana ay sidoo kale ay saaran tahay marinka Babal Mandab oo ah marin biyood markaasi ciriiri ah oo isku xidha Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay marto 12% ganacsiga adduunka. Xuutiyiinta ayaa horay.
Xayiray oo maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee maraha aagaasi, tallaabadaasi oo ay ku micneeyeen mid ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta Gaza inta lagu guda jiray dagaalka gumaadka ah ee Israa'iil. Cabsida laga qabo in dagaalka uu ku fido gobolka ayaa keentay in safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ay toddobaadkan ay mar kale ay uga digto muwaadiniinteeda in ay ku dhowaadaan xerada Camp Lemonnier oo ah saldhigga militariga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Sidaasi si lamidana sidoo kale waxaa digniino laga soo saaray safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay Baqdaad oo Ciraaqa, Lubnaan iyo weliba sidoo kale Nigeria, oo looga digay muwaadiniintu in ay si caadiyan ay ugu sii wataan howlahooda shaqo deegaanada ay kaga sugan yihiin waddamadaasi. Haddaan usoo laabanana, Wasiir Cali Cumar ayaa xaaladani isku milan ee kusoo afmeeray fariin digniina, isagoo yidhi: "Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed waa marino si weyn ugu muhiim ah ganacsiga caalamka iyo weliba amniga gobolka. Deganaansho la'aanta halkaasi ka dhacdana waxay si toosa ay u saameynaysaa guud ahaan Geeska Afrika." Wuxuu intaasi ku daray in xilliyada ay xiisaduhu ay koraan ay dadka rayidka ah ay yihiin kuwa ugu nugul ee dhibaatada gaarto, isaga oo caddeeyey in tallaabo kasta oo bulshada Soomaaliyeed u horseedi karta khatar aan loo baahnayn ama gelin karta loolan juqraafiyadeed aysan dan u ahayn dalka iyo weliba dadkaba. Haddaba, marka laga yimaado soo jeedinta iyo weliba guud ahaan aragtiyaha ay qabaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa si aad uga fog aragti ahaan madaxda Somaliland oo iyagu hadda la sheegay inay u xusul duubayaan sidii Tel Aviv ay u siin lahaayeen fursad weyn. Marka laysku soo duubo, dunida hadda waxay wajahaysaa dagaal hal dhinac ah, kaasi oo ah mid ka soo alkumay amaba kasoo bilowday Bariga Dhexe, una dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac iyo weliba Iiraan oo lagula dagaalsan yahay dhowr arrimood. Saamaynta ugu xun ee Soomaaliya hadda ay dareemayso bilowga dagaalka waa sare ukaca ku yimid shidaalka, waxaana sidaasi si lamida ay saameyn ugu yeelatay dunida inteeda kale. Haddii uu sii socdo dagaalka isbuuc labaad hadda usii guda bilowday, waxay ka dhigan tahay in mar kale dunidu ay soo wajahayaan culaysyo miisaaniyad dhaqaale kala duwan oo ay koox walibana ay waddankoodu ay ka dareemi doonto. Soomaaliya hadda waxay tahay meesha keliya ee indhaha lagu wada haya marinka dhanka badda ee Soomaaliya oo loo arko inay tahay fursad weyn oo lagu loolami karo. Waxay u dhowdahay inuu soo wacdo dagaalka, waxaana shaki marna aanu ku jirin xulafada Iiraan in ay goor sii horeysay ay sii qorsheeyeen sida ay u qaadi karaan tallaabo ka dhan ah Soomaaliya, mar haddii dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Iiraan oo markaa qayb ay ka tahay Israa'il hadda ay saldhigyo ka samaysanaysa meelo ka mid a Soomaaliya. Waxaana taasi ay dhiirigelinaysaa xulafada Iiraan ee gobolka ku sugan inay qaadaan tallaabo in badanba cabsi laga qabay tan iyo markii bishii Desembar ay Tel Aviv ay xaqiijisay inay aqoonsatay Hargeysa. Waxaana taasi sidoo kale markiiba ayaa ku beertay madaxda Soomaaliya in ay caalamku ay u diraan cabashooyin iyo weliba in fariimo diblomaasiyadeed la adeegsaday, hase aatee hoos loo dhigay, balse mar kale arrintaasi ay sare u soo kicisay xiisadda Bariga Dhexe ka bilaabatay, taas oo ah meesha hadda ugu badan ee saameynta ku yeelatay mandiqada Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo weliba dalal kale ee reer Yurub oo iyagu hadda loo arko in ay wajihi doonaan culays dhanka saliidda oo soo wajihi doono, maadaama marinkii ay ku wada tashanayeen ee Iiraan ay gacanta ku dhigtay una xaqiijisay in ay beegsan doonto maraakiibta aan sifaha Iiraan raali ka tahay soo marin.